Siyaasadda haddaa shalay ka maqnaan jirteen, maanta waa inaad ku dhex jirtiin. Idiima diidina aniga siyaasadda inaad ku dhex jirtiin. Waa inaad ku dhex jirtiin, waa inaad member ka naqatiin, waa inaad siyaasadda baratiin, waa inaad soo dhex geshiin. Waxaan rabaa dadka inaan baro Cabdalle muxuu yahay. Aniga Cabdalla ahay, laakiin Cabdalle muxuu yahay dadka inaan baraan rabaa. Cabdalle waa qabiil xadaarad la waayo. Cawada afar wadareedkan waxaan ugu talagalay, waa la sameyn jiray horta soonkii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyey waa lasoo kii kasii horreeyeyba waa sameeyey, laakiin waa koobnaan jiray. Cawada anaa dhahay ha la ballaariyo, dadka dhan ha kasoo wada qayb galaan, dhallinyarada dhan ha la wacaan dhahay. Marka horeeta inaa isbaratiin, wax isku sheegtiin, anigana waxna lay faro, waxna lay sheego haddii Ilaahay idmo. Waa soo daahay, waa ogahay, hadda ka hor inaan idila kulmay ahayd, laakiin hadda waxaan gudanaa waajibaad oo dastuuri ahaan gudanaa. Horta saas inaa baratiin waaye. Xildhibaanka marka golaha shacabka la xiro, waxaa la rabaa deegaan doorashadiisa ama dadkii doortay inuu inta ku noqdo, wixii uu soo qabtay iyo wuxuu u socdo inuu sheego, dadkiisana uu soo ogaado waxa ay u baahan yihiin iyo waxa ka maqan iyo waxa fursado ay heleen. Waa ogtihiin dowladnimada marka ay dhalato waa cunug dhashay waaye. Waa ogtihiin cunuga markuu dhasho hore kama socon karo, waa inuu maxay ahayd garguurtaa, waa inuu maxay ahayd fariistaa, waa inuu socdaa. Marka 2 sano ka bacdi oo cunuga uu cagihiisa ku istaagi karaa. Marka 2 sanaa dhammaatay, cagaheenaan ku istaagnay. Insha Allah sanadkan waa noo shaqo haddii Ilaahay idmo. Sida aad ka warqabtiin, waxyaabaha noo suurtagala waxaa ka mid ahay in aan la dagaalanka shabaabka la sameeyey. Baarlamaanka shaqadiisa waa taqaaniin, in shuruucda dalka ay u baahan tahay inay ansixiyaan. Waxaan ansixinay 11 shuruuc oo dalku uu u baahnaay aan ansixinay. Sidoo kaleeta dastuurka afarta qodob oo ugu waaweyneedaan aan maxay ahayd waa ka warqabtiin aan baasmaraynay. Gacantiina awoodda lagu soo celisho maanta, awoodda shacabkaa la siiyey maanta, waa ka warqabtiin. Sida awoodda shacabka loo sii lahayna juhudiyaan geliyey, dadka ka shaqaynayaan ka mid ahay in dastuurkaas awoodda shacabka uu kusoo noqdo doorashada haddii Ilaahay idmo. Marka waa mahadsantihiin dhalinyarada. Waxaa idinku baraarujinayaa, waxaad ogaatiin hal labaa ka fiican, labana saddexaa ka fiican, saddexna afaraa ka fiican, 10 20naa ka fiican. Yacni jeer aan isku duubannahay waa jeer aan wax qaban karno waay. Waxay ku fiican tahay beesha midnimay ku fiican tahay. Waana ballan qaaday aniga beesha midnimadeeda iyo horumarkeeda inaan ka shaqeeyo. Kursiga doorashadiisana waqtigiisa markii la gaaray inaan idinka soo doonto waa ballan qaaday. Haddaan u baahanahay oo mar labaad aan u baahanahay inaan idinka soo doonto waa ballan qaaday. Waxaa la rabaa marka in laga shaqeeyo kursigan iyo wixii naga maqan sidaa iskula dooni laheen. Waxaan aga shaqayn karnaa midnimo, aan aga shaqayn karnaa beesha Cabdallo oo midnimo hesho. Waa inaan midownaa. Mustaqbalka dalkaa tihiin, adikaa iskale. Hawsha aan hayno iyo shaqooyinka aan hayno annaga waa kasii waayeelaynaa, waa kasii tegaynaa. Dadka oo howshaas loo sii firaashayo waxaa ka mid ah gabdhahan quruxda badan cawada oo agtayda fadhiyo oo la rabo inay raggan ay iska celiyaan iyo wiilashaan dhalinyarada ee waayay. Marka siyaasadda haddaa shalay ka maqnaan jirteen, maanta waa inaad ku dhex jirtiin. Idiima diidina aniga siyaasadda inaad ku dhex jirtiin. Waa inaad ku dhex jirtiin, waa inaad member ka naqatiin, waa inaad siyaasadda baratiin, waa inaad soo dhex geshiin. Waxaan rabaa dadka inaan baro Cabdalle muxuu yahay. Aniga Cabdalla ahay, laakiin Cabdalle muxuu yahay dadka inaan baraan rabaa. Cabdalle waa qabiil xadaarad la waaye. Cabdalle waa qabiil aqoon-yahan waaye. Cabdalle markii laga yimid dowladdii dhaxa ee militariga, marka laga yimid ee la aaday doorashadii ee la aaday Carta, ilaa haddeertaan kursigooda waxaa ku fadhisa gabar. Gabar ma diidano. Marka in aan xadaarad aan leenahay meeshaasaa laga fahmi karaa. 21 sano waxaa ku fadhisay eedaday, haddana anigaa ku fadhiyo. Cabdalla gabar ma diidano. Maalmaha waxaa maqlaya Cabdalla gabar uu diidan yahay. Marka Cabdalla gabar ma diidano, taas in la ogaado waaye. Cabdalla waa qabiilka Muruslaha ugu xadaaradaysan waaye, ugu ilbaxsan waaye, gabdhahooda wax u ogol, horumarka u ogol, kuraasta u ogol, siyaasadda u ogol waaye Cabdalle. Marka Cabdalle wuxuu yahay in la barto waaye. Cabdalle waa dad ilbax ah. Waa idinkaga mahad celinayaa sida gabdhihiina aad u garab taagantihiin ood maxay ahayd u abaabusheen.
Oo wax ay u barteen. Maxay ahayd, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Wiilasha Cabdalla waxaan leeyahay, sida aabbayaalkii naqda, gabdhaha garab istaaga, moral support u sameeya, hala dhaho waryaha inta waa ka bixi kartaa, hore u soco, siyaasaddan ayaa nalagu cariirin. Waana soo sii seere inta dhibadha nagu garab istaaga haddii Ilaahay idmo. Wixii maqana aan isla doonno, waxa yaalane hadda annagaa iska lehe hanoola daayo. Waa mahadsantihiin. Caawada farxaday ii tahay, intaan qiinay iyo inta hadda aan bartayba oo kusoo biirtay farxaday ii tahay. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa in aan ka dhashay qabiil aan ku faani karo oo xadaarad leh inaan ka dhashay. Cabdalla waa dad la yaqaano. Waxaa la dhahay hadda ka hor nin Talyaaniya lasoo dira aa la dhahay, waxaa la yidhi, la dhahay, dadka Soomaaliya soo fiiriya, dadka Soomaaliya soo fiiriya la dhahay, yaa ugu ilbaxsan. Waa assessmentii oo sameeyey, waa naqday inaa maqasheenaa umalaynaa. Soomaaliya wuxuu dhahay qof aan hiiray qaasin ahayn oo ilbax eh aniga ma arkin oo dhahay. Marka xadaaradeeda adduunka in laga sheegay gaartay. Marka waa mahadsantihiin. Kulankaana insha Allah kow ma ahan, kii u dambeeyana ma noqon doono, waa isku soo noqnoqon doonaa. Waxaan rabaa si oo maxay ahayd laab furnaan ah inaan u wada hadalno. Aniga teleefonkayga open waayo, waa la yaqaan, had iyo jeer waa layla kulmi karaa, albaabadayda ma xirno. Kulamo inaan idiin qabto diyaaraan u ahay, adikana inaa aad maxayd istaageertiin oo isdhistiin. Hadda waa ogtihiin dhalinyaraa la samaystay, qabiilada dhalinyaray samaysteen, dhalinyaradiina waa inaad samaysatiin, waa inaad guddoomiye samaysatiin, guddoomiye ku-xigeen samaysatiin, waa inaad isku duuban tihiin. Aniga markaa isdiyaarisiinna, aniga waxaan diyaar idii ah inaan hoolka isku doora laheedeen iyo odayaalka iyo xildhibaanada aan idiin soo fariisiyo. Marka horaa loo soconaya, ha laga gudbo arrinkan haddii Ilaahay idmo insha Allah. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, afur wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad ku cuna, caafimaadna guryihiina ugu noqda. Aadaa u mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.